Waddankan waxaa imaaday 4-tii August 2000 aa imid.
2000.
Ya, 4-tii bishii August 2000 aa imaaday. 2021-kii inankan caloosha ku sitay ayaa Ilaahay i siiyey oon dhalay.
Koob iyo labaatankii kowdii.
Labada kun iyo labiyo Koo iyo laba, 2000, sorry, 2002-dii iyo kowdii, sorry, waxyaa isku qasaa. 2000 baan imid August. 2001-dii inankayga baa Ilaahay i siiyey.
Maasha
January 2002-diina odagayga ayaa keenay. 2002-dii odagayga markaan keenaya kol shaqada waa ku socotaa hadda ogow. Odagii markaan keenana 2002-dii meeshaasoo ka bilaabay. So marka 2001-dii waxaa bilaabatay tii shaqada. Waa halka sano next yearkii way ku bilaabatay. Tii odagana 2 sano kadib ay igu bilaabatay. Ya, wayna socotay. Ta shaqada ayaa aad iyo aad iigu dheeraatay, waayo shaqadii waa u baahanahay, Sheekh Badbaado. Waddanka sharci maku qabo markaas. Waddanka waxaa ku joogaa visa la dhahaayo ruqsad shaqo, work permit holder. Qofka haysta ruqsad shaqo ayaan ahay. Haddaa baxo waa lee tarxiila. Haddaa shaqada ka ruqsaysto qoortaa layga qabanaa, hogaamiye kooxeedyadii waa la iyo wixii is eryanaya ayaa laygu celina. Anigana curadaan ahay reerkeeda biisha. So that is ma ii noqonayso taas, xal ma ii noqonayso.
Waa u
Ya, waa inaa adkaysto marka oo aa joogo. See ku adkaysan karaa inaa 4 sano shaqeeyo oo joogo oo aan qaato sharciga degenaanshaha rasmiga ah, the residency aa la dhahaa. Wixii marka waa socdaa, hadba saa u xallin karaa u xallinaa, saa uga gamban karaa uga gambanaa. Haddaan xanuunsado waa xanuunsada, haddaan fayoobaan waa fayoobaan. Hawsha waa socotaa.
Markaas marka waxaa ku socotaa dantaada masale igu seexo.
Laakiin haa tii Midda oo family affairka maxkamadda ugu dambaysa waxay fasaxday 2009-kii. Hadda ogow, 2009-kii ayaan taas ku xoroobay markii la yidhi gabadhaan la xaal, ilmaha iyadaa ku tusinaysa, nabadgeli gabadhaan. 2009-kii ma ka foyoobaaday? Alxamdulilaahi ma yidhi. 2010-kii weli tii waa igu socotaa shaqada, ogow yaa. 2011-kii markii la joogo bisha Juulaay 9-keedii na waxaan ka ruqsaystay shaqadii. Sidaas ayaan ku noqday qof ka xorowda abuse. Labada kun iyo Sagaalkii ha waa 10 sano.
Waa 10 sano.
Waa adigu isku celcelis, waa 10 sano. Marka 10 sanoodan habeenna seexanayna si wanaagsan ka waran. Weli markii aan shaqada ka tegay, qosol aad ka qosliye, shaqada markaan ka tagay cidmi uma sheegin. Hooyaday waa keenay waddanka, way joogtaa, saaxiiba ii ahayd oo wax kasta u sheego, uma sheegin. Bas daa u sheego maxaa uga tagay shaqadaada iladaa mogta ya saan laii dhihin, cidna uma sheegin. Shaqadii markaan ka tagay, Sheekh Badbaadow, waxaa BBC ii yabaahday inaan 3 bilood sii shaqeeyo, mushaarkayga sii qaato. Ma raba baan ku iri, xafiiskan iyo araggiisa iyo dhismahaba inaan arka ma raba baan ku iri. Waxaa lagu yiri goormee tegaysaa? One week notice baa haysataan baan ku iri. One weekiina fasax ii dhinnaa, fasax sanadka oo ii dhinnaa baan qaata baan ku iri. Saana u imaanaan rabaa mogta. Sidiisaan ku tagay. Markii aan shaqada ka ruqsaystay 11 maalmood baan se Facebook baan kusoo qoranaa shaqada ka tegay. Deetana telefoonka intaa iska damiyey baan jiiftay 11 maalmood, Sheekh Badbaado. Salaadaa u toosaayey, kor iyo hoos waa guriga, kor qolka jiifka, suuligu waa agtayda, waa galayaa, waa soo tukanayaa, waa soo noqonayaa, sariirtaa ku noqonayaa, waa baxayaa, haddana salaada waqtigeeda la tukanaya, waa soo tukanaya, waa soo baxayaa. Cunto qumad ma cunaayo ilaa hooyada, Ilaaha u naxariista, ay tiraa ilmaha waryaa hooyadiin baxe suulka iyo lugta kasoo jiida, inay nooshahay in kale soo fiiriya.
Markaasaa ciyaalkii midba mar buu imaadaa, saasuu le sankayga hortiisa saa uma jiifaa, sankayga hortiis buu gacanta saas le, "Ay, waa neefsanaysaa." Midba midoo halkaa iga taabtaa, halkaa kelida, midba halkaa wuxuu iga taabtaa qalowda ah, bal inaan neefsanayo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
11 maalmood markaas salaad uun tukanayay, cuntadana jiifka la iigu keenayo oo wax yar saas u taabta aan seexanayo, baan maalintii 12aad ayaa hoos u degay. Maalintaas telefoonkeyga waa charge garay, waa furay, mase laba fariimood ayaa ii taal. Way mahadsan yihiin, waa Universal Television iyo Home Cable Television.
Haye. Cajiib.
Already shaqaa la isiiyey, mushaarkaygii la isiin lahaa baa lay soo qoray. Bilis kaala anaka noo shaqee, maya, kaala anaka noo shaqee. Ana waa jiifaa mogta.
Waxba ma ogid.
Markaas soo kacay oo salaadii tukaday oo cunto fiican cunay oo si wanaagsan u maydhay. Hadda 11 maalmood waa dhadhaqanay, salaada lee tukada, cuntada yariistoo lay kala waxin cunay, waxba waa seexay mogtahay, si fiican xataa uma mayrane, si fiican usoo mayrtay oo sidaydii hore kusoo noqday oo kofeeyaan jeclay, kofeegaygii cabay baa irooyo, "Soo dhawow, inaan kula hadlaa rabaa, qolkaaga jiifka nagey, ani adiga waa hadleynaa."
Yaa ku dhahay?
Ya, qolka jiifkaa tagnay.
Adiga iyo?
Ani, hooyaday, Ilaahay ha u naxariisteen.
Allah yarxamha.
Qolka jiifkaa dhexda ka xiranay. Waxaan ka hooyo, aniga shaqadii BBC da waa ka raqsaystay. Hooyada way oyday. Ooyintaas ma ahayn maxaa uga ruqsaysatay, laakiin waxay ogaad wixii aan maray. Hooyada iyadoo barafdaaya ayaa intay kaxayso London, waa kasoo guurnay, Luton baan soo degnay, London banaankeede bay iyadoo ceeryaama jirto, baraf la daayo on xataa laisu jeedin, Sheekh Badbaada, qofka hortaada maraya aad u jeedin ku dhacayso, bay bas isaari jirtay. Markaas ay baska isaarayso, side effect wax la dhahaya daawo kasta leedahay, daawo kasta saameynay kugu yeelanay. Daawadii depressionka oo ugu socoto oo la isiinayay ayaa side effect ugu yeelatay. Marka waxaa samaynayaa dhankan maaragtay midigta ayaa u socdaa, dhankanaa u gururaya markaan socdo, macnaha normal uma socon karo.
Waa dhaadhacaysa.
Halkan baa ha halkan baa u dhacaya. Marka haddii wadada baabuurta maraysa dhanka midigta iga jirto, baabuurtaan gelayaa dilaysa. Hooyada waxay leedahay, "Monday ma iska joogtid?" Ma cid ii naxariisataa jirta? See u jooga? Waa markaas marka dambe, marka weekendka laygu qoro, marka aan seexanayo masaajidka oo aan qaadanayo barkinteyda, ku beertadayda, waxayga, dharkayga, masaajidkaan seexanaa. Gobolaa aniga deganahay, dad London deganaa jooga oo ku qori kara rootada ku qori maaya, anoo gobol degano ugu qoraa dhib le baso igu qoran kii xumaayo shaqada.
Masaajid. Imtixaan leh bas.
Ya, imtixaan.
Xasidnimo.
Markaasa masaajid, meel masaajid xataa rasmi maaha, sheekh, qof kastaa ku tukanayso. Yuhuudda waa imaanaya, waa ku tukanay, Budiistaha waa ku tukanaya, dadka dhanaa ku tukanaya, laakiin waa meel femaleka dumarka bas u gaar ee qol ah oo laakiin nadiif ah waaye. Markaasaa barkinteedii qaatay, ha, markaasaa wax kasta meesha seexanaa, sowna shaqada iiga eriyeen.
Seexanaya.
Hooyaday marka waxaasoo dhan ay og tahay, wintay oyday tiri, "Maama, ina maca alcusri yusra." Wallahi wax kale inayna i dhihin.
Nacam.
Hooyo, ii ducee baan ku iri, ii ducee, markaa garabaad ii ahayd weligay, waana kuu duceeyey. Ina maca alcusri yusran wa uma darsanaysid. Ilaahay aamiin buu yiri, umana darsan, maalin umaanan darsan shaqadii BBC da ee wax weyn ahayd, maalinna uma darsan ya.
Alxamdulillah.
Maalin wallaahi umaanan darsan, Sheekh Badbaado. Marka waxaad ogaatiin, marka dhibaatada kugu ciirciirto, adadkaysiyaa loo baahan yahay. Aniga ma idin dhahayo waa idinka adadkaysi badanahay. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed kama adadkaysi badne. Ya, kama adadkaysi badne, laakiin noloshayda way dhistay. Soomaalidu waxay tiraa, "Waxaan ku dilinba way ku dhisaan, waxaan ku dilinba way ku dhisaan." Arrintaasi ima indilin, way dhistay. Maantana Ilaahay wuxuu xukmay inaan aniga hay'ad aan leeyahay oo miidiya iyo suuqgeynta iyo warbaahinta ah inaan aniga maamusho. Mid kalena hadda aniga iyo gabar walaasheeya oo aan isku magaalo degannahay aan communityga u furno. Ilaahay wuxuu xukmay inaan intaas oo awards ah ama abaalmarino ah dad Soomaaliya iyo kuwa aan Soomaali ahaynba inay isiiyaan oo la igu siiyo.
Qaabkii aan u inspire gareeyay millions and millions of people, not only Somalia, laakiin xataa dumar ka imaaday wadamada Islaamka ah, Yemen, Ciraaq, ishak, Algeria, Morocco, kulligood aan kaga saaciday siday waddankan ugu adkaysan lahaayeen, sida ay ula qabsan lahaayeen, sida ay maskaxdooda iyo caafimaadkeeda uga fikiri lahaayeen, sheekh. Marka aniga Ilaahay baan qof diinlana waa ahay, Ilaahayna waa ku shukri naqayaa. Eebba subxaana wa tacaala ayaa abaal uga haaya ya sida uu ii soo badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Waana mahadsan tahay.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan, ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan, ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.